قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilmaha yarka masaajidka la keenayo, masaajidka waxa ay ku sameeyaan waalidku mas-uul ka yahay. Wiil yar waxaa jira masaajidka dhex ordaya, dadka salaadaha maaragtay dhib u geystay, musxaf qur-aan inta soo qaado tuuro ku tumanaya. Waalidka dhalay, hooyada dhashay, Ilaah ha ka baqdo subxaana wa tacaala. Ilmaha maaragtay waxay samaynayaan mas-uulaad ka tahay, adaa mas-uul ka ah, adaa keenay. Hay ilmahaaga ha ku soo dayni masaajidka. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan u malaynayaa waalidku mas-uul buu yahay. Waxay sameeyaan dembiga ayagu dembi ma laha, laakiin dembiga adaa yeelanaya. Qur-aanka musxafka ku tumanaya, kitaabkuu jeexjeexaya, dadka salaada ku dukanayo, salaaddii maaragtay ka tashwiishinaya. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan maaragtay ku jirnay kitaabkii sarfiga ahaa, cunwaan dharf. Waxaan soo gaarnay, weli aan maaragtay ku jirnay afcaashi iyo tasarufaadkoodii. Maanta waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaah idmo, alficlu, isnaad lficli lidamiir, ficilka oo loo tiiriyo damiirka loo tiiriyo. Damiirku, damaa'irtu sidaad ogtihiin afcaasha ayay la xiriirsadaan. Ficilka damiirka la xiriirsadaahi ama wuxuu noqdaa damiir baaris ah oo muuqda, ama wuxuu noqdaa damiir oo mustatir ah. Sidoo kale jaanibka kale wuxuu noqon karayaa istitaarkiisu inuu jaa-is yahay, inuu maarata wujuub yahay. Waana meesha uu hadda ka hadlayo. Damaa'irtu raad bay uga tagaan ficilka, oo xagga waxaa dhici kara shaqalka meesha u dambeysa iyo shaqalka inay wax maarata raad uga yeeshaan. Waana sarfigu hadda meesha uga jeedo. Ficilka iyo damiirku waxay noqdeen kalkalimati alwaaxida, hal kelimad oo kaliya ayay isla noqdeen. Marka maadaama hal kelimad oo kale ay isla noqdeen, ayaa damiirku raadka uga tegayo ficilka iyo shaqalka aakhirkiisa ayuu maarata rabaa iyo damiirka si loola xiriiriyo. Waa meesha hadda uu ka bilaaba axkaamtiisa, isagaa inoo sheegaya. Wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullahi calayhi: wayatasarafu almaadi, wayatasarafu almaadi, yani yatasarafu alficlu almaadi, ficilka oo maadiga ahi waa isbebedelaa, maarata isbedel baa ku yimaada, waa gadgadoomaa, isbedel baa ku dhaca. Wadalika biictibaari itisaali damiiri rafci bihi, marka maaratay loo fiiriyo xiriirsiga uu la xiriirsado damiirka oo damiiru rafci ah. Damiir rafci ujeeda damiiru faacil ama maaratay naa'ib faacilkuna la mid weeyaan. Biictibaari itisaali damiiri rafci, damiiru rafcigu la xiriirsigiisa marka loo eego, bihi asaga, ficilku wuxuu isu bedelaa, yatasarafu alficlu almaadi ilaa 13 wajha, 13 nooc buu isu bedelaa. Waa biictibaari itisaali damiiri rafci bihi, marka loo fiiriyo damiir rafcigu la xiriirsaday. Nacam, 13 weji buu ku imaanayaa. 13-ka weji wuxuu uga jeedaa 13-ka wado ou damiirku noqdo laftigiis. Damiirka wuxuu noqdaa 13. Marka qaarkood waxaa la yidhahdaa 12. 12 hadda waxa weye saddex wuxuu ka dhigay maarata meel buu uu kala tiriyey, marka qaar la isku tiriyo. Marka damaa'irtu waa kuwii ahaan jiray ima mutakalim, ima mukhaatab, ima ghaa'ib, taas ahaan jiraan soo maa? Waxa weeyaan mutakalimku waa labuu leeyahay, mukhaadabkuna shan buu leeyahay, ghaa'ibkuna wuxuu leeyahay shan asalka, laakiin mutakalimka ayaa wuxuu ka dhigay lix. Waan arki doonaa sababta keenaysay. Maarata waxaan dhihi lahaa mukhaadabka, cafwan, mukhaadabka ayuu wuxuu ka dhigay lix buu ka dhigayaa. Ghaa'ibkuna yani waxa weeyaan asagu waa shantiisii weeyaan. Mutakalimku sidiisaba laba on buu noqdaa maaragtay. Nacam, hal qof oo hadlaya iyo qofka maarata oo dadka ay la joogaan oo hadlaya mutakalimka. Wuxuu yidhi marka Ithnaani lilmutakalim, isagaa bilaabay. Labo waxay u sugnaadeen mutakalimka, qofka hadlaya. Waa ithnaani lilmutakalim. Mithaalada uu mualifku mithaaliyey waa nasartu buu ku waday. Nasartu hadee jeer waxaa fiican si ay u caddaato inaan mubtada damiir ah keenno, ficilka jumladan aan khabar uga dhigno si ay waadix u noqoto. Ana nasartu oo kale haddaan idhaahdo, anigu waxa weeyaan waa u gargaaray. Nasartu Muxamedan, markaas waa damiirku ana ayuu noqday, soo sax maaha? Faacilka hadda nasartu waa kow, waa mutakalim oo keligiis ah. Nasarna, naxnu nasarna, markaas waxa weeyaan waa mutakalimun macahu gayruhu, waa hal qof oo hadlaya oo dad kale ay la joogaan. Intaana qof noo hadlaya, markaasuu leeyahay naxnu nasarna, annagaa u gargaarna buu leeyahay, soo sax maaha? Huwa takalama, naxnuna waa jamaacada kale la joogta. Ama wuxuu noqon karaa mutakalim oo keligiis ah, mucadimu nafsahu, inuu naftiisa weyneynayo, khaasatan damaa'irta marka Ilaahay subxaana wa tacala inaa naxnu nazalna dikra iyo lamid ah, waxa weeyaan giddigood waxaa la yidhahdaa waa mucadimun nafsahu. Wayna leedaha luqada carabiga ayaa iska leh sideedaba in maaragtay sidii jamac oo kale damiirka laga dhigo litacdiim daraaddeed. Luqooyin kale waa ku badan tahay. Soomaalidu annagaa miyaad na leedahay bay dhahaan qof keligiis ah markuu maarata isla weynayo kale. Luqooyinka dhammaantoodna waa leeyihiin. Marka labadaasi waa mutakalimka intaasba ku yimaadaa. Damiirku wuxuu noqon karaa ana ama naxnu ayuu noqonayaa. Nasartu wa nasarna. Laakiin gadaal waxaan ka fiirinaynaa ficilka xiriirka uu damiirku la xiriirsado ayuu mualifku u keenay. Sidaa darteeda markaan maaragtay damaa'irta qadarayno go-an inaan fahamka dhaweyno unbaa ugu talagalnay. Marka nasartu ficilka maadiga ah markiisii hore wuxuu ahaa mabniyun cala alfatxi buu ahaa, wuu kordhignaa, soo maaha? Nasara ayuu ahaa. Maadaama uu mabniyun cala alfatxi ahaa, hadda waxa weeyaan gadaashiisu waa reebantay. Waxaana keenaya inuu reebanaado qaacidada wanagay qaadanay: ficilka maadiga ah yubna cala sukuun ida itasala bihi damiiru rafcin mutaxarik. Damiir oo maaragtay rafci oo maaragtay faacil ama godan, damiirku asalka fi mawdici rafci yaalla, hadduu la xiriirsado damiirkaas waxaa shardi ah inuu mutaxarik yahay laftigiisa. Hadda nasartu taadu waxa weeyaan waa damiiru rafcin leanna waa faacil, soo maaha? Ma xarakaysan yahay mase waa reeban yahay? Waa xarakaysan yahay. Damiirkaasi qasab wuxuu ka dhigayaa ficilka mudaarica ahi gadaashiisa inuu reebnaado maarta. Waxaa lamida ta taaniidka oo kalea lamida maarta, akalat iyo qaalat iyo darabat iyo wixii lamida, ta taaniidkay la xiriirsato ama taa faacilka sidan oo kale iyo wixii lamida, damiir rafcin mutaxarik ula xiriirsado. Damiirkuna waxaa shardiga inuu maarata fi maxalli rafci yaallo ama uu maaragtay una yahay mutaxarik laftigiisu, mabni cala fatxi buu noqonaya markaasi ficilkaas. Marka labada mithaal hadda waa kuwa weya. Nasartu waa aragnaa, waa nasarna, labaduba waa saas weeyaan. Ficilkii maadiga waa mabniy cala alfatx, mabni cala sukun baa loo, cafwan, liitisaalihi biitisaali damiir rafci mutaxarik. Laba waa kuwaas, soo maaha? Mukhaatabkana wa khamsatun lilmukhaatab, lixda ghaa'ibka uu siiyey miya? Marka xisaabtan xisaab qalad bay ahayd, sax soo maaha? Ghaa'ibka lixda iska lahayd, sax waayaan. Khamsatan baa ayaa ghaa'ibka iskale, waxaan mukhaatabka iskale. Laakiin shantu waxa weeyaan mukhaatabka shan buu yidhi ayuu siiyey, ghaa'ibka ayaa lixda iska leh. Nacam. Wa khamsatun lilmukhaatab, shanna waxaa iskale mukhaatabka, cidda lala hadlayo. Naxwu nasarta, adiga ayaa gargaaray. Waxa weeyaan waa qof mufrad ah oo keligiisa lala hadlaya. Anta taa baan ka dhignaa nasarta. Waxa weeyaan haweenaydiina nasarti waa ku xijiyey, anti markaasay noqonaysaa. Ayib, nasarta waa sidii oo kale, adaa gargaaray weeyaan. Ant nin yahow, aladi yuwajaha ilayhi alkhitaab, hadalka markaa lala hadlayo loola joogay, wau joogaa, waa la hadlaya.
Ficilkii maadiga ahay mabniyun cala sukuun buu noqday litisaali bidamiir rafci mutaxarik. Waa ujeedaa, ta baa la xiriirsatay damiirkaasi oo asna shaqlan. Haweenaydiina waxaan idhi ta'da hoos dhig keli ah. Nasarti waa labo soomaan meeshaas. Nasartumaa, labadiinna ayaa maaragtay ayaa gargaaray. Antumaa nasartumaa. Marka nasartumaa labada waa suurtagal inay muhana inuu yahay muhanahaasi inuu laba nin yahay waa dhici kartaa, laba haweeneyna inay tahay waa dhici karaysaa. Meeshaas oo kale ayaa marka qaarkood ay ka xisaabaan, xisaabtu ka badataa oo labo iyo labo ay ka soo qaadi karaan hadday rabaan maarata tirada xaggeeda, leanna meeshaas laba rag ah iyo laba dumar ah maarata ayay noqon karayaan. Nasartuma waa weli waa sidii damiir rafci mutaxarik baa la xiriirday. Nasartum, antum nasartum, waxa weeyaan waa rag badan oo lala hadlayo. Markaa antum nasartum waa rag badan weeyaan. Waxaa soo hara dumarkii badnaa, jamaacadii dumarka ahay. Antunna nasartunna, adinka ayaa maaragtay ayaa gargaaraya. Intaasi shantaasna wuxuu maaragtay waa lilmukhaadabkii baa iska leh. Waxaa inoo haray ghaa'ibkii. Wa sittatun lilghaa'ib buu yiri maarata. Meesha badanaa kutubtu sita ma dhahane, khamsay dhahaan. Meeshan lix buu yiri. Tii horeba haddaan rabno lix waan ka dhigi karna. Wa sittatun lilghaa'ib, lixna waxa weeyaan waxaa iska leh alghaa'ib aladi yutaxadathu canhu, waa qof aan joogin oo laga sheekaynayo. Cali saasuu sameeyey markaan leeyahay, Cali magaciisa damiirka bedelka ka ah waa huwa weeyaan, Faatimana waa hiya, soo sax maaha? Group aan ka sheekaynayo hum oo rag ah, dumar aan ka sheekaynayo hun ayaan ka sheekaynaya maarata, iyo wixii lamid ah. Marka qof aan joogin marka aan ka hadlayo weeyaan. Lixdaa marka waa ghaa'ib weeyaan. Wa sittatun lilghaa'ib. Koowaad naxwu nasara. Nasara huwa muusan oran, liannahu damiirkana waxa weeyaan waa yani jaa'is listitaar weeyaan. Wujuub miya mase waa jawaaz? Nasara huwa asalka weeyaan, taqdiiru huwaan leenahay, soo ma? Waa huwa oo kale ayaa uu jira. Marka huwa nasara weeyaan, wuu gargaaray. Wa nasara humaa nasara, labadooda ayaa gargaareen. Wuxuu kala saara marka humaa nasara laba mudakar buu u jeedaa. Haweenka wuxuu odhan doonaa nasarata. Dayib, nasartuma, nasara, nasara. Maxaa ficilka maadiga ah meeshan hadda waxa weeye mabniyu cala alfatx. Limaada? Lam yattasil bihi damiir rafci mutaxarik. Wuxuu waaye shardigii damiir rafci lama xiriirsan hadda. Limaada? Lanno damiirkan asal waa damiir la qariyo, soo ma? Nasara, nasara ficilkii maadi mabniy cala alfatx buu noqday. Limaada? Liannahu lam yattasil bihi damiir rafci. Ma la xiriirsaday? Maxaa dhacay? Faacil soo maha? Soo damiir rafci maaha, mutaxarik ma aha, sax weya. Shardigii waxaa laga waayey an yakuna mutaxarikan. Huwa mabni, itasala bihi damiiru rafcin, waa faacilki wey. Alif ithnain waa faacilki weeyaan, fi maxali rafci faacil, laakin alif ithnain ma ahan mutaxarik ma ah, wabitaali wuxuu noqday nasara. Dayib, waxaa haray waa nasaruu, soo maaha? Hum nasaruu. Kitaabka maxaa noogu qoran? Waxbaa qoray nasar wuu ah maaye, wax jira ma ah. Aliftuna waxa weeyaan waa aliftuna waa aliftii oo maaragtay cimaadka ahayd. Nasaru waxa weeyaan godka waxa weeyaan waxaa iska leh ra'da, soo sax maaha? Qaacidaduna waxay odhanaysaa walficlu almaadi yubna cala adami ida itasala bihi waaw ljamaca. Waaw ljamaca markay la xiriirsato yubna cala dam ficilka maadiga, waawda jamaacada waata la xiriirsatay. Nasaru, hum nasaru weeyaan. Soo qaado haweentii Hiya nasarat, waa kaas ficilka maadiga mabniy cala fatxi ida itasala bihi, waxaan niri ida itasala bihi taa ta'niith. Nasarat, hiya nasarat, humaa nasarataa. Meesha lixda uu ka dhigay wuxuu kala saaray muhanaha ama labada mudakarkii muanadku kala saaray. Markaasuu meeshaan tiriyey hum nasarataa, labadii haweenood yacni ayaa gargaareen. Hunna nasarna, nasarna. Hadda maxaan u reebnay ficilka akhirkiisa? Damiirka wuxuu yahay damiir rafcin mutaxarik. Nasarna nuunu niswa ayaa la xiriirsatay. Marka almuhim qaacidadu waa taas weeyaan. 12-kaasi, waxa la yidhaha 13-kaasi nooc buu maaragtay isu bedelayaa damiirka marka la xiriiriyo unbuu rabaa inuu ku yidhahdo. Wakadalika almudaaric wayatasarafu alficlu biictibaar aldamiir aladi itasala bihi 13 wajhan, sidoo kale weeyaan mudaarica. Wakadalika sidaas oo kale waxa ahaaday almudaaricu, mudaaricii baa sidoo kale ahaaday. Mudaaricaasna sidoo kale weeyaan 12-ka, 13-ka weji buu kale noqonaya. Marka wuu mithaaliyey mudaarici naxwu ansuru, inaa ihahdo ana ansuru. Ansuru waxa weeyaan ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi wadalik litajarudihi can annaasib waljaazim. Saas weyan, waa waadix, waa ficil maa garanaysaa. Ansuru marka faacil waxaan dhihi lahay ansuru damiirku ma waajib listaar miya mase waa jawaaz listaar? Waajib listaar weeyaan. Ansur, ana ansur. Ayib, naxnu nansuruna waa la mid weeyaan. Naxnu nansuru, labadaasi maxay ahaayeen? Lilmutakalim. Laba waxaa iskale mutakalimkii. Ana ansuru, anaa gargaaraya. Naxnu nansuru, annaga gargaarayna. Waa waadix soo maa jamaaca? Labadaas waa lilmutakalimkii, sidii maadigii baan usoo qaadanay. Waxaad keentaa shantii oo ahayd mukhaadabka ahayd, shantii tirso. Marka tansuru yaa zaydu, zaydu waad gargaaraysaa. Anta tansuru yaa zaydu, adiga unbaa gargaaraya, waa ant. Antumaa tansuraani yaa zaydaani. Waxa weeyaan wuxuu keenayaa munaadaha inuu labada tathniyada kugu tusiyo, liannahu tansuru waxa weeyaan lama garanayo hadduusan maarata mithaal ku darin, laakiin hadduu ka hormari lahay damaa'irta way ka sahlanayd, soo maha? Damaa'irta inuu hormariyo oo uu yidhaahdo anta tansuru, antumaa tansuraani, way ka sahlanaanayd. Dayib, antumaa labadiinu tansuraani waad gargaaraysaa. Tansuraani markaas waa ficilun mudaaricun marfuucun bimaada? Binnuun, marfuucun wacalaamatu rafci binnuun athaabita, sax soo maaha? Liannahu ficlun min afcaal khamsa wa alifu ithnayni fi maxali rafci faacil. Tansuraani sarfiga hadda ciraabtu waa inaan un fahamnaa un weeyaan si damiirka uga tegayo. Tansuraani waxa weeyaan tansuraan, damiirka hadda la xiriirsadana waa aliftaas. Tansuraani ficilkii mudaarica ahay marka waa isbedelay. Bilowgiisii waxay ahayd inuu noqdo marfuucun bidama markii uu damiirku maaratay uusan la xiriirsan, laakiin sarfiluhu wuxuu ka rabaa tasarufka ku dhacay ficilka inuu ka fiiriyo. Hadda uu yidhaahdo hadday alifu ithnayni waawu ljamaaca yaa ilmuanatha almukhaataba, ficilka mudaarica laa yurfacu bidama. Waxa weyan waa isbedelayaa. Waxaa alifu ithnain waawu ljamaaca yaa ilmuanatha almukhaataba waa in nuun lagu rafciyaa. Markaas isbedel ku dhacay ma aha, isbedelka sarfiga isaga u muhiima maarta uu ku yimid ficilkii. Waxaana keenay sababtuna damiirka ayaa keenay. Atharahu damiir, damiirka ayaa raad uga tegey. Raadkaas weeyaan waxa uu maaratay xagga cilmiga sarfiga baaritaankiisa uu ka doonayo. Tansuru yaa zayd, tansuru ay ahayd, nansuru, ansuru, saddexdaasba waa saas weeyaan ay ahaayeen. Laakiin markuu ficilkii ay la xifsaday maaratay damiir oo faacil ah uu la xiriirsaday, waana afcaalu khamsa, ayuu isbedelay. Tansuraani yaa zaydu, antumaa tansuraan, antumaa tansuraan, aw yaa hindu ama hindiyey.
Yaa Hindaan waa inaan iraa, yaa Hindaani, sax, waa inaan iraa, lana waa muthana weeyaan. Antumaa waxuu rabaa meeshaas laba madaxa isu geliya, laba isku qabta. Antumaa tansuraan waxay dhici kartaa laba nin, ama antumaa tansuraan waxay dhici karaysaa in loo jeedo laba dumar ah loo jeedo. Marka meeshaas waxa weeyaan waa meesha marna laga badiyo marna laga yareeyo. Almuhim, yaa Hindaan, alif ithnain weeyaan faacilkii mar kastaba. Tansuraan ta'duna way wada leeyihiin. Antum tansuruuna waa jamcu lmudakar, waa rag un baa loo jeedaa. Antum tansuruun, tansuruuna waawdaasi waawuljamaaca la xiriirsatay daraaddeed baa ficilka waxaa lagu goday nuuntaas, ma garanaysaa? Lannu saara ficil min afcaali khams, soo sax maaha? Waawduna waa fi maxali rafci, waa faacilkii weeyaan. Anti yaa Xaliima tansuriina, anti tansuriina, tansuriina waxaa la xiriirsatay nuuntaas maxaa la yihahdaa? Yaa ilmutakalim baa, yaa ilmu'anasati almukhaadaba la xiriirsatay. Nuuntu waa icraabti weeyaan. Haw ma qaadanaya nuun niswa tahay. Ya nuuntu waa icraabti, xaraf weeyaan. Markaan ya-duna waxa weeyaan yaa ilmu'anasati almukhaadaba weeyaan, waa faacil fi maxal rafci faacil weeyaan. Tansuriina, anti tansuriin. Walidalika an iri yaa Xaliima ama yaa Hind inaan tusiyo yaa ilmu'anasati almukhaadaba inay tahay maarta. Tansuriina. Antuna tansurna, tansur hadda ma ujeedaa? Na waa isbedel haddana ficilkii mudaarici. Waxaan raad uga tegaya waa damaa'irta. Tansurna, nuuntu hadda maxay tahay? Waa nuunu niswa. Nuuntii hore xaraf bay ahayd, laakiin nuuntaani xaraf ma taha? Maya, waa ism, soo sax maaha? Waana waa faacilkii dhammaay weeyaan. Baynamaa nuunahan soo maraynay tansuruuna waxay ahayd xuruuf licraab bay ahayd, laakiin tansurna nuunta ku jirtaa waa ism weeyaan, waa fii maxali rafci faacil weeyaan. Ficilkii mudaaricna waa isbedelmayo, kaana mucraban fasaara mabniyan ilaan, soo sax maha? Mucrab uu awal ahaa, haddana mabni ba uu noqda, ma garanaysaa? Icraabtiisi mar waxa weeyaan nuun baan ku ciraabaynay, mar dam baan ku ciraabnay, marna waxa weeyaan mabniy cala sukuun baan nidhi. Intaas maxaa ku keenay ficilka mudaarica? Liannahu damaa'irtan weeyaan ayaa, ma garanaysaa, ayaa atharka raadkaa ka tagtay. Waana waxaa hadda la doonayo weeyaan inuu maaragtay naloo caddeeyo. Nacam, waa mabniyu cala sukuun fi maxali raf. Nacam, wanuunu niswatin waa faacilkii weeyaan hadda fi maxal rafci waa faacilkii waran lahaa. Ficilku waa mabniyu cala sukuun. Dayib, tansurna intaasi maxaa ku dhammaaday? Damaa'irtii oo ahaa mukhaadabka ayaa ku dhammaatay. Hadda wuxuu bilaabayaa damaa'irtii oo ahayd maxaan dhahayna? Waxaa ka bilaabanaya meeshaasi damaa'irtii oo ahayd ghaa'ibka oo laga sheekeynayay ayaa ka bilaabanaya meesha, ma garanaysaa? Wa sittatun lilghaa'ibi uu yidhi, lix baa iskale ghaa'ibka uu iska leeyahay. Aan fiirino marka lix inuu ka dhigo meeshana mudaaricana. Waa kow, waa yansuru, huwa yansuru, Muxamadun yansuru, yansuru akhaahu, walaalkiis buu u gargaarayaa. Markaasi waa yansuru, waa ujeedaa ficilka mudaaric ahi waa marfuuc liannahu lam yattasil biaakhirihi shay, lama xariirsan, ma garanaysa, gadaashiis waxba lama xariirsanin. Faacilkiisuna waa damiir mustatir jawaasan taqdiiruhu hu, saa darteed baan hormarna huwa niri. Yansuru waa yahay, waa kow waaye weeyaan, waa mufrad oo mudakar ah oo, ma garanaysaa, ghaa'ib ah. Humaa yansuraani, labadoodu waxa weeyaan way gargaarayaan. Yansuraa hadda waa ujeedaa, yansur buu ahaay, waa isbedelay, yansuraani baan yidhi maarta. Ficilkii waxau noqday mudaaricu ficil min afcaal alkhams. Nuuntuna waxa weeyaan waa calaamadii rafcada weeyaan, aliftuna waa faacilkii weeyaan oo kutusinaya inay yihiin muhanna, waa ficil min afcaal alkhams.
Yansuruuna, hum yansuruun, ayaduna waxa weeyaan waa sidoo kale, waa ficil kale oo ficil afcaal khamsa ka mid a ujeedaa, nuuntaasa lagu godi ee lagu rafciyey. Hum yansuruun. Tansuru Hindun tansuru maarta meeshan waxa weeyaan laanahu way adkaan lahayd in la fahmo, asow saas u caddeeyey maarta. Hindun tansuru, hiya tansuru, Hindun Hindi, tansuru waa gargaaraysaa. Tansuru jumladaas fi maxali rafci khabarun limubtada ku dhacaysaa, hindi ah ayay noqonaysaa. Laakiin faacilku hadda waxa weeyaan waa damiir mustatir jawaan taqdiiru hiya, ficilkuna waa godan yahay hadda ujeedaa, leanna wax la xiriirsan ma jiraan. Humaa labadoodu, tansuraani, humaa yansuraani iyo humaa tansuraan, ujeeda hadda labo meesha ka xisaaba. Humaa labadoodu, tansuraani waxa weeyaan way u gargaaraya. Alhindaani miyuu yiri? Labada hindo tansuraani way u gargaaraya, asagana waxa weeyaan muthanihi weeyaan. Hunna oo muana oo dumar ah dabcan, hunna yansurna aw anniswatu haweenku yansurna way u gargaarayaan, oo meeshii hunna ahayd weeyaan. Anniswatu yansurna, ayadana waa soo cadaynay inuu ficilkaas yahay mabniyu cala asukuun liitisaalihi binuuni anniswa, wanuswatu fi maxali rafci faacil weeyaan. Asna intaasna waxa weeyaan waa 13-kii mudaarica. Wa mithluhu almabniyu lilmajhuul. Inta dhammaantood ficil kastoo ficiliyada ka mid ah mabni lilmajhuul baa ka dhici kartaa. Intoo kale ka soo saaraysa ficilka daad mabniy lilmajhuul ah. Mabniy lilmajhuul waa noo imaan doonta, waa baabka ku noogu xiga. Maxaa loo jeedaa almabniyu lilmajhuul? Asaga noog sheeg, waa ficilkii oo maarata faacilkiisii aan markaa la sheegina, naa'ibu faacil maarata u noqday meeshii faacilka u yimid. Waa noo imaan doonaa. Asna sidoo kale ad u bedeli karaysaa nusirna iyo ma garanaysaa, soo doonta u bedel, intoo kale ka dhisaysa ficilka mabni lmajhuul ah. Wayatasar amarkii baa noo soo haray. Amarku asaga waxa uu ka imaan karaa oo keli ah inta ghaa'ibkaabuu ka imaan karaa, soo sax maaha? Weliba shan ka mid ah keliya ka imaanaya ghaa'ibka damaa'irta. Wayatasarafu alamru, waxaa dhiha mutakalimka ona lamiya, mutakalimka, cafwan, mutakalimka qof kale la hadlayo, leanna amarku waa qof baa amar la siinaya. Marka waxa weeyaan qofka amarka loo jeedinayaa shan on buu noqon karaa damaa'irtiisa. Ghaa'ibka maahna, waa qofka amarka la siinayo. Qof baad la hadlaysaa, len amar aad saan sameey, wax saan sameey. Wayatasarafu alamru ilaa khamsatin. Amarku waxa weeyaan wuu isbedelayaa shan. Waxa weeyaan unsur baad leedahay, anta ayaad ujeedaa, unsur yaa Muxamed, Maxamedow u gargaar. Amar baad siinaysaa, ma garanaysaa? Unsur, unsur waa ficlu amr mabniyun cala sukuun, soo sax maaha? Wama hiya alcila? Liannahu lam yattasil biaakhirihi shay. Ficilka mudaarica yujzamu bima maxaan dhihi jirna? Saxiix weeyaan, wixii maarata mudaariciisa lagu reeb jismin jiraa lagu binaya isagana. Nacam, unsur faacilkuna waa anta dabcan. Unsuraa, unsuraa ayadana waa ficil maaragtay amar, wahuwa mabniyun cala xadfi nuun, soo ma? Liannahu ficlun afcaala khams, marka waxaa lagu bineeyaa cala xadfi annuun, aliftun waa faacilkii. Antum unsuruu, antum unsuruu, adinku u gargaara. Unsuruu, unsuruu asagana waxa weyan waa ficil min afcaal khamsa ka mid ah, mabniyun cala xadfi nuun, waawduna fi maxali rafci waxay tahay faacilkii ya Shucayb, soo sax ma? Fi maxali rafci waa faacilkii. Anti unsurii, adiga islaan yahay u gargaar. Unsurii faacilka awe? Yaa ilmu'anathati almukhaadaba fi maxali rafci maxay noqonaysaa? Faacil. Ayib, soo saa maaha? Ficilkuna waa mabni cala sukuun, mabniyu cala xadfi nuun baron laha, sax? Mabniyu cala xadfi nuun lana ficlu min afcaal khamsa. Unsurna ficilka ma maaratay wuxuu noqonayaa mabniyun cala sukuun wa nuunu niswati faacil.
Fii maxali rafci faacil weeyaan. Waa ficilkaasi dhammaantood hadda noo miithaaliyey waa ficilkii saxiixa ahay. Ama ficilkaan saxiixa ahayn isagoo awsaantiisa hadda noo keeni doonaa, qaybo kamida noo keeni doonaa iyo wixii lamid a, qaarna waana soo marna dabcan. Wuxuu bilaabay almabniyu lilmajhuul, ficilkii oo loo bineeyey majhuulka loo bineeyey. Waxaa loo dhisay faacilkiisa oo aan la garanaynin, ayaa faacil aan la garanayn baa loo dhisay ficilka. Almabniyu ay alficlu almabniyu lilmajhuul. Ficilku laba qaybood buu u qaybsamaa marka laga fiiriyo jaanibkaas oo ficlun mabniyun lilmacluum wa ficlun mabniyun lilmajhuul. Ficil oo la yaqaano cidda samayday iyo ficil ay u bixiyaan mabniyu lilmajhuul. Ficlu mabniyun lilmajhuul, ficlun mugayiru siiqa, ficlun lima lam yusama faaciluhu. Intaba waa la yihahdaa, soo ma? Laakiin waxaa ugu fiican xagga taxriirka iyo xaqiiqada in la yidhaahdo ficlun lima lam yusama faaciluhu. Ficilkan faacilkiisa, leanna ficilkan macnaheedu ma ahan markaan siiqadiisa bedelayno in aanan faacilkiisa oqoon ma aha. Marka qaarkood annagoo og faacilkiisa naqaana ayaan maqsad kale kaleenahay. Hadda mithaalka ugu horey noogu mithaalan doona waa qudiya alamru wa nufika fi suuri. Majaahil baan ka nahay cidda boonka afuuftay? Mabniyu lilmajhuul haddaan idhaahno, macnaheed waxaan uga jeednaa faacilka la garan maayo, laakin macna majhuul ma wa khuliqa alinsaanu daciifan haddii na yidhahdo waa mabniyu lilmajhuul, sax miya? Khuliqa alinsaanu daciifan, alkhaaliq huwa Allah subxaanahu wa tacala, laysa majhuulan cana jala wacala, majhuul nagama aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaaliq yahay. Marka waxaa fiican lima lam yusama faaciluhu, alficlu almabniyu lilmajhuul aw nacam lima lam yusama faaciluhu in la yihahdo. Xataa faacilku qasab ma aha, ma garanaysaa, faacilku waxyaala badan buu noqon karaa. Marka qaarkood aad ficlu mabniyu lilmafcuul haddaan idhaahno, mafcuul maahan, waxyaala kaloo ayaa noqon kara naab faacil, sida darafka oo kale, sida jaariya majruurka iyo wixii lamid oo dhammaantood. Marka istilaaxa ugu fiican oo nabadgelya u dhowe waa in la yidhahdo lima lam yusama faaciluhu, faacilkiisii baan la sheegin. Nacam, ficilku marka hore waa mabniyu lilmacluuma, faacilkiisa in la yaqaano asal ah. Haddaan marka rabno inaanan faacilkiisa sheegin liqaradin min alaqraad, ma garanaysa, halka soo koobitaankiisa, tacdiim weyneyn daraaddeeda, taxqiir liiditaan daraaddeeda, jahaalo inay keento, suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday, cidda xaday ma garan karno, soo sax maaha? Asbaabo fara badan baa keeni karaya inaan maarata ficilka majhuul ka dhigno oo munaasab ku ah qofku markuu hadlayo ama inuusan sheego uusan doonaynin. Ficilka noocaasihi waxa weeyaan waxaa ku dhacaya isbedel ayaa ku dhacaya. Isbedelada ku imaanaya ayuu hadda baabka sarfiga u sheegaya. Siiqadiisii ayaa la bedelaya ayaa maarata, laakiin waa mudarid oo qaaciduu leeyahay. Wuxuu ka bilaabi doonaa maaragtay maadigiisii sida uu ku yimaado oo fucila ayuu ku yimaadaa maadigiisu. Maarata asalku qaacidada qiyaasta uu leeyahay waa inuu ku yimaado fucila, inuu ku yimaado fa'da godan, caynta hoos dhigan, inuu nooca ku yimaado. Ama laantu naxwooleydan ku cid soo maaha? Marka fuci inuu ku yimaado maarata, duriba soo maaha, qutila, shuriba, ukila, duhiba, inuu fucila inuu ku yimaado. Wasankaas baa qiyaastiisu ay tahay maarata inuu ku yimaado. Markastana iyadoo ku soconaya maadigiisa uga jeednaa hadda waa maadiga markay tahay. Okay, maadigiisa oo fucila ku imaanaya, wasankaas ku imaanaya, waxaa dhici karaysa inuu sariix ku yahay oo waadix ay tahay, taxqiiq ay tahay. Taxqiiq waxa uga jeednaa waa ku caddahay sarta. Marna waxa weeyaan waa taqdiir. Iyadana waxa weeyaan labada dhinacba waa inoo caddayn doonaa mualifku raxmat ullaahi caleyh. Marka wuxuuna leeyahay, wuxuu yidhi: idaa buniya alficlu, ficilka haddii loo dhiso lilmajhuuli, majhuul haddii loo dhiso. Waidaa buniya alficlu lima lam yusama faaciluhu baan idhi, saasaa ka fiican, soo ma? Ficilka haddii loo dhiso midaan faacilkiisa la sheegin, waa bian xudifa faaciluhu baa la xadfay, wax kala booskiisa la dhigay. Buniya alficlu lilmajhuul, haddii markay dhacdo ficilka in loo dhiso maartay siiqadiisa la bedelo, majhuul loo dhiso, wuxuu ku leeyahay fain kaana maadiya, hadduu ficilkaasi maadi yahay, ficil maadi haddii uu yahay, qaacidadiisu waxa weeyaan duma awaluhu, hortiisa waa la godaa.
Fa'da faa'il kalima ayaa la godayaa. Wa kusira maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxa ku hoyan waa la hoos dhigaa, yacni cayntana waa la hoos dhigayaa. So facala soo maaha, fucila ayaa laleeyahay maarta. Marka qiyaastiisu waa noocaas weeyaan. Wa kusira maa qabla aakhirihi, oo xarafka caynta dhexda ku jira ayaa maaragtay ayaa la hoos dhigayaa, oo duma awalu wa kusira maa, xarafkii baa la hoos dhigayaa qabla aakhiri, aakhirkiisa gadaashiisa ahday. Xataa ziyaado kasta uu yeesho, xarafka ka dambeeya aakhirka ayaa la hoos dhigaya. Almuhim, walow taqdiiran, laba nooc buu ku imaanayaa, taxqiiq iyo taqdiir buu ku imaanayaa. In siiqada nooca uu ku yimaadaa ama waa daahir oo ka muuqda ama waa taqdiir weeyaan. Taqdiirkana laba midkood baa keeni karaya, ima idqaam wa ima tacliil. Labadaas unbuu sababadu ku imaan karaya, in maaragtay cilo darteed ay noqoto iyo in maaragtay mad uu keeno. Labadaas midkood unbuu keeni uu ku noqon karaya. Walow taqdiiran saas buu ku yimid. Walow kaana addamu waalkasru, godkaas oo fa'da la goday, faa kalima, iyo kasrada la hoos dhigay, caynulkalima, walow taqdiiran haba noqdee maarta, walow haba la qadare, laakiin wuxuu ku imaanaya calaa siiqati fucila ayuu ku imaanaya, qadar ba ha noqotay. Isagoo taxqiiq oo iska waadixa ayuu keenay. Qudiya alamru, amarkii baa la xukumay weeyaan, soo sax maaha? Wallahu subxaanahu huwa aladii qada alamr jala wacala. Marka macluum waa la yaqaanaa. Qudiya marka waa ficilkaani asalkiisii isbeddela ku dhacay, waana sarfigu meeshuu ka rabo maarta. Qadaa ayuu ahaa, aliftaanina asalkeedu maxay ahayd? Ya, soo sax maahan? Qadaytu bay ahayd, ya bay ahayd. Qadaa, qadaa yaqdi. Marka ficilkii qadaa saas ahaa ayaan waxaan rabnaa qada allaahu lmra, ilaahay amarkiibuu xukumay ahayd. Waa ficil iyo faacilkiis iyo mafcuul bihigiis. Markaan rabno marka inaan mabniyun lilmajhuul ama ka dhigno ama lima lam yusama faaciluh, siiqadiisa dhan baan bedelaynaa. Ficilkii shaqalkiisu qadaa ahaa, calaa wasni fucila ayaan ku keenaynaa, qudiya ayaan leenahay. Faacilkiina waa tuuraynaa, mafcuulu bihigiina waa godaynaa, oo meeshii wuxuu imaanayaa faacilkii buu imaanayaa. Saa darteed ba waxaan ku magacaabaynaa mafcuulu bihigii naa'ibu faacil, faacilkiibuu wakiil ka yahay. Hadduu naa'ibu faacil noqday, yani waxa weeyaan mafcuulu bihigii ficilkiina isbeddelaa ku dhacay, faacilkiisana isbeddel baa ku dhacay. Faacilkii meeshuu ka baxay, mafcuulu bihigii baa haddana isbeddel asna ku dhacay, meeshuu ka nasbisanaayu ka godnaanaya mafcuulu bihigii. Marka waxaa dhici kara mushkilada qabsanaysa ficil waxaan haysan, afcaash waxaa jira luqada carabigaan soo marnay badan waan mafcuulu bihi qaadan oo maarata laazim ah, soo sax ma? Mushkila hunaa taati, xaggee uga keenaynaa naa'ibu faacil? Leannahu maaratay ma qaataan maaratay mafcuulu bihi ma qaadanaya, mafcuulu bihi aslu ma qaadanaya. Waasaan leenahay waxaa markaa wakiil ka noqonaya jaar majruur iyo ayaa maarata ayaa badalka imanaya. Nacam, wanufika fi suuri hadda oo kale, fi suuri jaar majruurkaas baa naa'ib faacilka noqonaya. Wanufika fi suur leanna ma maaratay mafcuulu bihi ma jirinin sidiisaba, ma garanaysaa, ama daraf ma noqon hadda. Laakiin maqsadkanagu meeshan ma aha kaas, naxwaha iskale baabka baxdigiisa. Ee waxaan ka hadlaynaa hadda siiqada oo maaragtay ahayd qadaa ayaan qaabka ka bedelaynaa oo qudiya ayaan leenahay maarata. Qudiya, shuriba, ukila, duhiba, duriba, qutila, wahaluma jara. Fucila kukeen marka maadiga yahay, marka ee ficilkii maaratay ee maadiga ahay, asagoo marka haba noqde naaqis, ficil naaqisaba ha noqde wuxuu rabaa inuu ku tuso, yani xataa hadduu naaqis ama nooc doon ha noqdee, inuu siiqadaas oo ku imaanayo. Qudiya waa ujeedaa, alamru caadi buu ku noqon, ma garanaysaa? Isagoo saxiixa uu keenay oo shuriba allabanu, shariba Muxamedun laban bay ahayd. Markaasaa leeyahay shuriba allabanu, caanihii baa la cabay maarta. Shuriba waa la cabay, allabanu caanihii. Fucila ayay ku timid, mafcuul bihigana waa kaas, waxa weya naa'ibu faacil buu noqday. Dayib, kaasi midna waa wuxuu noo keenay iyadoo taxqiiq uu yahay ficil oo maaragtay muctal ah iyo ficil saxiix ah ayuu labada noogu mithaaliyey. Wuxuu rabaa inuuna tuso Labadii isbedeloo ku dhacday oo ahayd godka horey laga goday, faaulkalimana waa la goday, caynulkelimana waa la hoos dhiga, soo ma ahayn? Labadaasaa ku dhacday, isbedel baa ku dhacay. Labadoodiibu rabo inuu kala qaado. Uu leeyahay waxaa dhici karaya godka hore oo faailkalima inuu godnu ka muuqdo, laakiin kasrada caynulkalima aysan ka muuqan. Waxa markaasuu tusaale u keenay, uu leeyahay mudda alxablu, xariggii baa la taagay, soo ma? Mudda alxablu. Marka su-aashii waxa weeyaan hadda miintu faa'il kalima waa godanta, wa hada taxqiiq. Mudda alxablu, madda Muxammadun alxabla ay ahayd, oo madda bifatxi lmiim. Markii aan maaratay muqayiru siiqa ka dhignay, miinti waan godnay, laakiin aaway alkasra maa qabla laam alkalima oo qabla alaakhir? Aawa kasradii? Mudida, fak kala saar maarta, mudida soo fucila marka maaha. Marka labada maaratay isku shidan kala fuji, maxay noqonaysaa? Mudida, fucila, calaa wasni duriba ayay hadda timid mudida. Marka waxa weeyaan, laakiin idqaamkaa keenay saas inuu noqdo, ma garanaysaa? Mudda la yiri maarta. Marka ayaduna waxa weyan waa taqdiiran, walow taqdiiran au ku yiri maarta kasrada. Waxaa soo haray siima Ramadaan, Ramadaan baa la soomay, iyo wabiica aطacaam, raashinkii baa la iibiyey. Siima Ramadaan, wabiica aطacaam, labadaanina waxa weyan waa laba muctal ah, cayntoodii baa jiran, soo sax maaha? Awal mad buu ku keenay, madka waxaa dhihi, cafwan, idqaamka, idqaam buu awal keenay. Haddana maanta wuxuu noo keeni karayaa markuu muctal yahay oo caynta uu ka jiran yahay, caynulkalima uu ka jiran yahay, waa taqdiir asaguna uu noqonaya. Marka siima طacaam asaga sheekhu ku sharaxaya. Siima Ramadaan macnaheedu waxa weeyaan siima waa ficil mabniy limajhuul weeyaan, Ramadaanna waa naa'ib faacilkii, biica طacaamna ficilku waa mabniy limajhuul, waxa weeyaan aطacaamuna waa naa'ib faacilkii, soo sax maaha? Waxay ahayd saama Muxamadun Ramadaan oo kale maalan, baaca Caliyun aطacaam, asalkii saasuu ahaa. Saas marka laga dhigay wuxuu ku leeyahy waa aslu lakhiirayni, labada dambe asalkooda. Labadee dambe ujeedaa jamaca? Siima iyo biica ujeedaa. Kuwa kale waa iska cadda arrinkoodu, laakiin labadan baa ishkaal ka yimid. Aaway wasankaad ii sheegtay? Marka wuxuu rabaa inuu ku yihahdo waa aslu lakhiirayni, labada dambe asalkoodu wuxuu ahaay bacda albinaa'i lilmajhuul, markii majhuul loo dhisay dibadeed wuxuu ahaay suwima wa buyica ayuu ahaa, soo fucila ma ah? Asalkeedu saasuu ahaa, suwima wa buyica, suwima wa buyica. Haddana luqada carabiga xataa dhawaaq noocaas oo bannaan baa jira oo ishmaam la yidhaahdo, suuma buuca la yidhahdo maarta, bannaanta inay maaratay la akriyo, bal qirooyinka qaarkood baa la akriya qur-aanka kamida, ma garanaysaa, in la yidhaahdo ishmaam oo saas oo kale la akriyaa jira. Waxay doontaba ha noqotay, asalkeedu waxay ahayd buu kuleeyahay suwima waa buyica ayay ahayd. Marka waa fucila ay labadu ku yimaadeen, waayo soo maahan? Maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay iclaal baa ku dhacay, cilaa keentay inay maaratay siima Ramadaan wa biica طacaam saas la yidhahdo. Tacliil baa keenay, cilaa keentay. Ciladii raba inuu kuu caddeeyo, nuqilat xarakatu lcayni, caynka maarata shaqalkiisii baa la raray, ila alfaa'i baa loo raray, ma garanaysaa? Fa'daa loo rarayo su wi ma haddii la yidhi ayaa maaragtay xarakadii ay xarakaysneed cayntu. Caynta muxuu ujeedaa? Caynulkalima. Caynulkalima hadda yaa ah? Waawda ah caynulkalima, sax. Xarakadeeduna maxay tahay? Kasra. Kasrada rar, waxaad u rartaa faa'il kalima u rar oo saadka ah, bacda salbi xarakati ilfa, fa'da xarakadeeda ka qaad ay saaran awal saareed, ma garanaysaa, oo godka aad ka qaad, kasra geli, maxay noqotaa? Siim way noqot, mogto maaha? Waawda waa reebanta, soo maaha? Xarakadeedan ka qaadnay, sida meeshaan xaraka ka qaadna waa reebmaysaa. Xarfu cilla reebmay, kasrana ka horeyso, waxa weya yaa munaasib u ah? Yaa inaan u bedelno siima dhe. Marka waxa weeyaan kasra laa yunaasibuha ila lya, marka xaraka laga qaaday siima, markaa saas dhe, ma garanaysaa? Ama biica iyadu waa iska sahlan tahay, damada ka qaad keli ah, kasra gey, Biicay iska noqonaysaa. Ayadu waxa weya iclaalkeedu waa iska basiid weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa asalka waa sidaas ayay noqonaysaa oo keentay in la yidhahdo, ma garanaysaa? Waa yahay, nacam. Ishmaamkuna badan waa bannaan yahay. Suuma inta, ma garanaysaa, suuma buuca la yidhahdo oo ishmaam lasi laga dhigo waa lagu hadlaa, waana bannaan tahay. Almuhim, waa garanay. Wuxuu ku leeyahay wayudamu, waa la god. Taas wax uga baxnay ficilkii maadiga ahay haddii uu maaragtay mabniyun lilmajhuul ou noqdo, ma garanaysaa? Wuxuu bilaabayaa hadda, nacam, maadiga. Cafan, kama aanan bixin maadiga weli. Maadiga waxaan ka baxnay thulaathigiisii. Waa yudamu, waa la godaa buu ku leeyahay, thaaniyahu, thaaniya almaadi, maadiga kiisa labaad waa la godaa. Aydan noqonaye maadiga awalkiisa waa la godaa aan ir soo maha? Awal waa kusira maa qabla aakhirihi, hoos aakhirkiisa laamta waxa ka dambeeyana ku xigana waa la hoos dhigaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaad ku dartaa wadumma, waxaa la godaa thaaniihi, thaani almaadi. Thaani maxaa noqonaya? Cayntii noqonaya, soo ma? Meesha caynta oo kale, almuhim, ayaa noqonaya thaaniihi ma noqonaysa, soo maha? Nacam. In kaana haddii uu ahaaday, in kaana haddii uu ahaado maadigii, in kaana almaadi weeyaan faacilku, in kaana almaadi hadduu ahaaday mabdu'an mid lagu bilowday bitaa'in zaa'ida, ta dheeraada haddii lagu bilowday. Hadda laba hal god baan haynaa awalkii, soo sax ma ahayn? Shuriba iyo qudiya iyo faa'il kelimaan godayni. Hadda haddii taa zaa'ida lagu daro, lagu bilaabo, ma garanaysaa? Waxaad ugu dartaa fa'dana ka god iyadana, tan koowaad iyo labadaba god. Hadda faa'il kelima dhihi mayne, ta'da ziyaadada ah iyo faa'il kelima labadaba isla gud, labada ugu horeysa ba israacsii. Waxaad dhehdraadaa marka, waxaad tira naxwu tucu dheh, tucullima, tucullima, tucullima alcilm, cilmigii waa la bartay. Asalku tacallama ay ahayd, soo maaha? Maxamed alcilm tacallama, marka tucullima mabniy lilmajhuul baan ka dhigna min alcilmi, laakiin ta'dun waa ziyaada weeyaan. Maadaama marka taa zaa'ida saas uu leeyahay, tucullima waa tuquutila, waa la dagaalamay dheh. Tuquutila, qaatala ayay asalkeedu ay ahayd, alif bay ahayd maarta, alifta fatxa ka horeysay. Maadaama aliftii hadda waxa weeyaan korteeda damo la dhigay, waxa weeyaan aliftii waaw baa loo bedelay. Saas baa markaa tuquu la awlaba reebanaanta si u reebanta, tuquutila, qaaftii baa godnaatay, tuquutila, tuquutila, tucullima, tukurima, ha iyo wixii lamid ah dhammaantood. Laakiin kasru maa qabla alaakhir waa sideedii, laba damaan ugu darna. Tallaabo kale haddana sii qaaday. Wa awaluhu wa haalithuhu, hortaa laga godaa, wa haalithu midka saddexaadna waa la godayaa. Kan labaad laakiin la godi maayo, ogow, badana waa reebayan kan labaad. Wa awaluhu waa la godayaa sida asalkeed, asalku awalka waa noo godnaa, laakiin wa haalithu baan la godnay, saddex baan la godaynaa midka saddexaad. In kaana almaadi, maadigu hadduu ahaaday mabdu'an bihamzati wasl, hamsatulwasl hadduu ku bilowdo, hamsatulwasligana god, waxa ku xigana reeb, kan saddexaadna god asagana, maa qabla alaakhirna hoos dhig, si qaacidadu asagala ay ahayd. Waxaad tidhaahdaa ustukhrija dheh, ustukhrija, ustukhrija waa lala soo baxay weeyaan. Ustukhrija alkanz, kanzigii baa lala soo baxay. Wastukhrijat almas'ala, masaladii baa lala soo baxay. Iyo wantuqila, wantuqila min almanzil, gurigii baa laga guuray. Untuqila, ogow, laakiin hamzadu waa hamsat lwasli, haddii aan wax ka hormarano way dhacaysaa. Wantuqilaad leeda markaas, wastukhrija, wastukhrija iyo wantuqilaad leedahay. Laakiin markaan leenahay hamzada waa la godayaa, waa markii aan hadalka ku bilaabanayno, leanna hamzadu Waa hamzat lwasli wey fi durji lkalaam way dhacaysaa halka marka la isku dhajiyo, laakiin fi ibtidaa lkalaam u jeeda istukhrija iyo unduliqa iyo wixii lamida, ma garanaysaa, ayaad leedahay hamzada ay godaysaa. Xarafka ku xigan waa reeban yahay, kan ku xigana waxa weeyaan waa godan yahay, ma garanaysaa. Istukhrija, untuqila, asalkuna sidiibuu kale ayuu noqonayaa maarta. Nacam. Masaladaasina waxa weeyaan waa masaladii labaad weeyaan. Masalada saddexaad waxaa inoo soo haray marka mudaarici saddex qaybood buu u qaybiyey maaragtay maadigii. Qaacidadiisu waa fucilo ku imaanaya, allaahuma ilaa inuu maaragtay taa masiida ay ku timaado, iyada taa masiida ay ku timaado, ta'da iyo xaraf ku xiga labada la godayaa. Qaacidada ah waa kusira maa qabla aakhireed, waa joogto weeyaan, qaacida joogto ah. Haddii uu maaragtay uu noqdo hamzatulwasli, hamzatulwasliga badanaa khumaasiga keliya ku yimaada, hamzatulwasliga khumaasiga ku yimaada. Marka khumaasi wixii lamid ay noqoto iyadana wuxuuna yidhi awalka iyo thalithkana la godaya, wa kusira maa qabla aakhir. Intaas waxay ahayd maarata waxaa noogu dhammaaday maadigii baa maarata noogu dhammaaday. Wuxuu yidhi wain kaana, haddii uu ficilka mabniy majhuulka uu yahay mudaarican, hadduu mudaaric yahay, duma awaluhu, hortiisa waa la godayaa, wa futixa maa qabla aakhirihi, aakhirkiisa waxaa ka horreya waa la kordhigayaa, ma garanaysaa. Fucala ayuu ku imaanayaa meeshii uu fucila uu ahaa. Waxaa isbedelay waa cayntii, soo ma? Caynta maa isbedelay? Fucila soo ma ahayn? Muxuu ku imaanayaa kan? Ha, mudaaric, ha, mudaaric baa u noqda hadda weeyaan. Wuxuu ku imaanayaa yuf ayuu yafcal ku imaanaya, sax weeyaan, mudaaric buu noqda. Waa run weeya, waa ku imaanaya, sax weeyaan, yufcal uu ku imaanaya leanna waa mudaaric. Wain kaana mudaarican duma awaluhu, hortiisa la godayaa, wa futixa maa qabla aakhiri, aakhirkiisa waxa ka horeeyaan waa la kordhigayaa, walow taqdiiran aw taxqiiqan, miday doonta noqoto. Midna waa taxqiiqo, waa waadix, midna waa taqdiir, waa lagu qadara sida baabka kore aan soo marna, ma garanaysaa. Marka yufcalu ayaa lagu keenaya. Naxwu yuqda alamru, amarkii baa la guday, yuqdaa waa la gudaya, maxaa waa la xukumaya miya? Alamru arrinkii baa la xukumaya. Yuqda alamru wa yuqda alamru duunahum, sokadooda arrinka la goosanaya maarta. Nacam. Walaa yubaaluuna idaa xadaruu. Yuqda alamr wa yushrabu labanu, caanihi baa la cabayaa. Wa yusaamu ramadaan, ramadaanna waa la soomayaa. Yufcalu weeyaan yusaamu ramadaan. Wa yubaacu acaam, raashinkii baa la gadayaa. Yubaacuna waxa weeye asalkeedu wuxuu ahaa yufcalu ayuu ahaa. Yusaamu waxay ahayd yuswamu, yuswamu ayay ahayd, ma garanaysaa. Yubaacuna dacaamkan waxay ahayd yubyacu ayay asalkeeda ahayd. Yubyacu baa la gadayaa. Yuswamu iyo yubyacu. Yuswamu, wawdina waa shaqlan tahay, saadkana waa reeban yahay, soo ma? Qaacidadan awal maxaa nidhi? Haddii idaa taxaraka xarfu lcila, xaraf saxiixna uu reeban yahay, waa inaan xarakada ka qaadnaa xarafka cilada, soo ma? Xarafka saxiixa aan geynaa. Xarafka saxiixa haddaan geynay, saadka waan kor dhignay, walfatxatu laa yunaasibuha ila alif. Marka waxaan leenahay yusaamu, yusaamu. Meelaha kale iska dhaaf ay soo maraan. Waxa weeyaan waa qaacido iska cad weeyaan. Yus waamu, saadku waa reeban yahay, wowdana waa kor dhigan tahay, xarfu cilo weeyaan. Xarfu cillaha waxaa ka xaq leh xarafka saxiixa. Xarakadan u qaad asaga, ma garanaysaa? Waxa weeyaan haddaad u qaadid waawdii oo reeban oo, ma garanaysaa, fatxa ka horeyso, waxa weya alif in loo bedelo weeyaan, yusaamu la yirahdo, ma garanaysaa. Yabyacuna waa sidoo kale iyaduna yab yacu, leanna ya-du ayada lafti waa xarfu cila, soo ma? Marka alif baan u bedelaynaa oo yubaacu baan odhanaynaa aطacaam baa kana kala noqdo. Luqada carabiga waxaa ku jira afcaal aad moodaysid inay mabniyun lilmajhuul tahay, laakiin aan ahayn. Sideedaasay ku timid. Waxay u eg tahay afcaashaas wasanka waxay ku timaadaa afcaasha loo bineeyey majhuulka loo bineeyey, laakiin Ma aha afcaal mabniy lmajhuul ah. Marka waa la xifdiyaa oo afcaal la yaqaano. Fabuhita aladii kafara ka mid ah. Buhita soo ma ahan mabniy lmajhuul maaka. Aladii kafara waa faacil hadda. Buhita aladii kiibaa wareeray weeyaan, kafara gaaloobay maarta. Marka waxaad moodaysaa inuu yahay maaratay waa la wareeriyey oo kale ay tahay, laakiin saas siiqadaasay ku timaad. Fabuhita aladii kafar weeyaan. Marka kii gaaloobay waa wareeray oo kale weeyaan. Duhisha oo kalea ka mid ah, ninkii waa naxay masama, siiqada noocaas oo kale ay ku timid. Uulica ka mid ah, hoos uu kugu qoraa, fiiri raqam 3, fiiri iyagoo badan. Qad warada fi luqati afcaalu calaa shaakilati mabniy lmajhuuli wahiya musnadatu ilaa faaciliha. Waxaad moodaysaa inay mabniy lmajhuul tahay, laakiin waxaa loo tiiriyey faacilkeedii baa loo tiiriyey. Mid walba waa mabniyu lilmacluum weeyaa dhammaantood. Minhaa waxaa ka mid a uulica. Uulica waa la jeclaysiyey, soo maha, ayaa la moodayaa, laakiin waa jeclaada weeyaan. Uulica acaama, awlica acaamu ayaa acaama oo kale, uulica Maxamedun acaama, raashinkii la jeclaysiiyey. Wa buhita ka mid a, wa junna ka mid a, waa waashay weeyaan. Yaa asalka waa la waalay ma aha. Junna maarata waa waashay weeyaan. Wa xuma waxa weeyaan waa jintay. Wa cuyina, wa ruhisa, wa zuhiya, wa zukima, wa dulla damuhu, dhiiggiisii baan wax ka soo qaad yeelan weeyaan. Kuwan kaloo waa maqan, zukima oo kale, sangorar baa ku dhacay, soo maha? Zukaan baa ku dhacay, aa zukaamoobay, soo maha? Wa cuniya, wa gumma. Nacam, maxaa idin muxuu qoray? Wagumma, nacam, wagumma alhilaal weeyaan. Alhalaak buu qoray. Wagumma alhilaal, bishii baa qarsoontay weeyaan. Hilaalkii maarta ayaa la arki waayey, soo ma? Qaman ku dhacay. Wa nufisat ilmar'a, haweentii baa ayaa maarata umushay, nifaasa ku dhacay, dhiigga umulka bay. Wa nutijat innaaqa, hashii baa dhashay weeyaan, iyo wixii lamid ah. Marka almuhim waxay ku timid buu rabaa inuu ku yidhaahdo calaa siiqat mabniy limajhuul oo kale ah afcaashaasi, laakiin xaqiiqatan ma ahan fi afcaal oo mabniyun lilmajhuul ma aha. Dayib, waxaan malaynaya waa daasheen, rag way soo fiiriyeen saacaddii. Waxaan malaynaya waqtigii baan qaadanaynaa. Naam,